Xogayaha xafiiska gobolka Awdal ayaa ka hadlay xaaladiisa caafimaad xilli bulshadu ay isla dhex marayeen in uu ku dhacay xanuunka COVID-19, sida uu kusoo waramayo wariyaheena magaalada Boorama, Axmed Buudhi.
Xogayaha xafiiska gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed Duudu, oo saaka qaar ka mida warfidyaanka la hadlay, ayaa waxa uu waxba kama jiraan oo ku tilmaamay hadallo maalmihii u dambeeyey ay bulshadu isla dhex maraysay, kaasi oo ahaa in xogayaha uu haleelay caabuqa COVID-19. Waxaana uu xogayahu waxba kama jiraan uu ku tilmaamay inuu haleelay caabuqaasi. Baadhitaan lagu sameeyey kadibna waxa uu sheegay xogayahu in gebi ahaanba xanuunkaasi uu haynin.
Waxaan rabay inaan maanta in la wadaago xoogaa warbixina oo ku saabsan xaaladayda caafimaad. Siaad ogtihiin, guud ahaan dalka waxaa saameeyey oo ku jira xanuun COVID-19. Maadaama aanu nahay mas-uuliyiinna, dadka waanu kasii duwannahay oo marka xanuunkani ama dad agtaada jooga ay mataqaana xanuunkii uu ku dhaco, waxaa muhiima inaad mataqaana dadkaagii adoo ilaalinaya badqabkoogii, mas-uuliyad gaari kaa saaran tahay inaad isbaadho. Marka saad ka warqabtayba, barasaabku waa kii warbixin la wadaagay inuu baaritaan galay. Baaritaankiisiina intii uu baaritaanku maqnaa uu guriga fadhiyey, baaritaankiisiina uu negative natiijadiisii noqotay. Annagana barasaabka markaa waxaanu isku raacnay, maadaama aanu inta badan meel wada joognay, in baaritaanka annaguna aan galno. Marka baaritaankii baan galay, jawaabtiisii baa ii soo baxday oo la ii sheegay hadda in jawaabtii baaritaanka xanuunka COVID-19 ay noqotay jawaabteydii negative. Kolley xanuunka iyo caafimaadkaba Ilaahay baa haya, laakiin maadaama dadweynihii aan la shaqaynayno oo dadweynuhu noo imanayaan oo xafiis aan joogno, inaan badqabkii dadkaygana ilaalino, badqabkii qoyskayga ilaalino, badqabkii dadkaan la xidhiirna aanu ilaalino, mas-uuliyad gaara runtii naga saaran. Annagoo u hoggaansamayna mataqaanaaye shuruucda dalka iyo shuruucda guddidu soo saartay in qof kastaayba uu baaritaan markuu shakiyo oo baaritaan tago. Baaritaankii baan tegey. Intaa baaritaankayga maqnaana waxaan fadhiyey guriga. Alxamdulilah rabbil caalamiin, jawaabteediina negative ay noqotay. Bulshada farintaan u diray waxay tahay inay u hoggaansamaan awaamirta iyo talooyinka guddida heer qaran ee COVID-19 iyo talooyinka wasaaradda caafimaadka, inay dadku kala fogaadaan, inay dadka guryahooga inta badan ay ku nagaadaan, in aynu mataqaanaaye aynu ka taxadirno xanuunkan. Qofka markuu wax dareemana inuuna ceeb u aragay inuu baaritaanka mataqaanaa tago. Haddii uu mataqaanaaye positive noqdana, uu dadkii ehelkiisii iyo qaraabadiisii ugu horreysay naftiisiiba uu ilaaliyo. Haddii uu negative noqdana, bulshadiisii uu shakiga ka saaro. Waa taa annagaba nagu kaliftay inaanu mataqaanaaye aan tagno shaybaadhada. Mamaasantiin.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buri, wararka RTN TV, Boorama.